Munaasabad ay ku midoobayeen shirkadaha socdaalka gobollada ee Horseed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda iyo mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee shirkadaha socdaalka ee gobollada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay doorteen shirkadaha socdaalka gobollada ee Horseed, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan jecelahay inaan xog yaro kooban aan ka bixiyo samaysankii ururkan, inkastoo asxaab fara badan oo iga dambeeya ay hadalka sii faahfaahin doonaan haddii la idhaahdo. Waxaan kusoo koobi doonaa saddex qodob hadalkayga. Taariikh kooban oo ku saabsan samaysankii ururkan. Runtii in ururkan maanta aan isugu nimi ay ku bahoobayaan dhammaan shirkadaha isku socodka gobollada Somaliland iyo qaarkoodoo Somalilandba dhaafa xadka oo Puntland taga. Waxaa ammaanteeda iyo mahaddeedaba iskale Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo ugu horeeyo inta maanta inagala joogta agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda. Runtiina waqtiga ugu badan ay gelisay intii xukuumaddani ay jirtay jiritaankooga wasiirka iyo agaasimaha guud oo ay ka go'nayd in ururkaas uu samaysmo. Mahadnaqa marka laga yimaado mahadnaqa Ilaahay, iyagaan ugu mahadnaqaynaa. Iyagaa maanta wax kasta oo halkan laisku joogo midhahayga leh. Runtiina ujeeddada ururkan aan loo asaasay waxay ahayd uun inuu ka midha dhaliyo rabitaanka guud ee qaranka ee ah in isku socodka gaadiidku uu ku jiro gacan aamin ah, ummaddu ay ku safraan si safe ah ama ay xaalado lagu kalsoonaan karo, lagu qiimeyn karo, lagulana socon karo.
Waxaa laga yaabaa shirkadaha qaybahood inay si kale u arkaayeen oo ama dad dana gaara wata ama wax gaaran inay u arkaayeen, laakiin khayr Allaha siiya, annaga waxay naga go'nayd inaannu mar isu keenno arrintaa oo mar la isugu yimaado xafladda raggaasoo midaysan la isu yimaado. Midayntu ma aha ragga hadda meesha joogaa oo maamulka haya inay sii joogi doonaan, wakhti bay leeyihiin, waa la bedeli doonaa. Raggaa meesha fadhiyo oo hadda laga yaabo inay qaybtood ku ciilqabaan inay ama meesha sii joogaan ama haddeer dhawaanaha yimi baa waxaa suuragala inay iyagu berri halka fadhiistaan oo yimaadaan shaqada sii wadaan. Anigu waxaan taabanayaa hal qodob oo ah shaqada aynu hayno. Shaqada hayno waa mid muhiima. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye shirkad aanu anagu ururkaanu asaasnay inta joogtaan inaanay baabi'in, sababtoo ah hadda waynu haynaa intaynu inagu war ognahay shirkado samaysnaa oo gaadiid badan lahaa oo xafiisyo u furnaayeen oo xafiisyahooda xiray oo kacay. Waxa weeye dhaqaalaha ku jira waa dhaqaale aada u fara badan oo lagu tilmaami karo malaayiin dollar.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka socday xukuumadda, waxaanay soo dhoweeyeen midowga ay midoobeen shirkadaha socdaalka gobollada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulley xafladdan aan isku nimidnay waa xaflad aad u qurux badan oo runtii loo baahnaa. Ururkan Sahan Horseed halkan iminka iskugu yimid. Kulley annagu taraafik ahaan waxaa naga dee shaqada bixis iyo galisba iyo waddooyinka dee kulley aad iyo aad waa u baahnay runtii mid meel qura laga maamulo oo meel la iskugu yimaado aad iyo aad ba u fiicnayd. Iminkana waanu helnayba dee jidadkii iyo waddadii waad ammaanaysan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta. Runtii shaqo wanaagsan bay qabteen oo la iskugu yimaado. Markii hore dee waan ogeyn wax walba say ahaayeen, iminkana aad iyo aad bay u fiican tahay. Kulley annagu kulley wada shaqayntii aan wada shaqayn jiray markii horeba aad iyo aad baan u wada shaqayn doonaa haddii la idhahdo. Waan salaamaya.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Sidaa mas'uuliyiintii igu horreysay ay sheegeen, wax isu imaatinka iyo wax wada yeelashadu waa wax wanaagsan, waa wax diinteennu ina farayso. Saddex qof haddaad noqotaan inaad qof madaxa yeelataan haddaad safraysaan, waa xadiis rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Haddaad saddex qof meel ku safraysaan inuu qof idin hogaamiyo. Sektarkaa dhan ee gaadiidka ee isu socodka gobollada aad iyo aad bay nasiib darro u ahayd inaanay lahayn madax iyo xafiis lagala soo xidhiidho. 19 shirkadood habeen walba mid lalama xidhiidhi karo. Waa inay yeeshaan maamul iyo meel loogu soo hagaago oo awaamirta loo soo mariyo, iyaguna wixii xuquuq ay leeyihiin dowladda dhexe iyo ta hooseba ka doonayaan ay soo mariyaan. Arrin naga soo daahday bay ahayd. Cid kastoo inagu gacan siisay Ilaahay kastoo waynu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa jira liisamada darawaliinta qaar gawaarida kaxiyoon liisan lahayn. Waxaan iska rabnaa dhammaan darawallada waqti fiican horena waanu idin siinay inaad liisanadii soo wada bedeshaan oo darawallada aa hubisaan. Awal hore idinkaa qiimeyn iskii unu qaadi jiray, maanta annaga adeegiidii qaban oo ku kalsoontihin qofka ka soo baxa wasaaradda inuu nahay qof Safe oo la mariyey imtixaanadii loogu talagalay. Marka waxaa laydinka doonayaa muddo 3 bilood gudahooda oo maanta ka bilaabanta inaad darawaliintiina shirkad walba ay ku jagaraysa haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan halkan doonayaa inaan amar uga jeediyo gaadiidka rarka saayidka lagu qabto. Taliyahana gaar baan uga wada hadalay. Way arkayseen maalin dhowta gaadhi Buuhoodle ka yimid oo Nooha ah oo aad baraha bulshada loogu wareejinayay oo rar saayida la saaray oo dhacay, wixii uu khasaare geystay. Waxaan halkan taliyahana aan kusoo wada hadallo, amar aan ku siinay kantaroolada dalka oo dhan ciidamada aan halkan runtii ka codsanayna aanu ku amraynaa weliba gaadhi inuu xaaraan yahay gaadhi la saaray wixii loogu talagalay rarka ahaa wax ka badan. Sidoo kale gaadhi la saaray rakaabkii loogu talagalay rakaab ka badan. Matalan gaadhiga Noohada la yidhaahdo sideed qof bay qaadaa. Wareegtaa wasiirku ka soo saaray sideeddaa qof wax ka badan in aanu runtii aan la saarin.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee ku midoobeen ururka ka shaqeeya gaadiidka isku gudbaya gobollada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah oo mid hore loogu baahnaa, laakiin waxaad mooddaa maanta inuu maalinba tallaabo aynu qaadano. Faa'iidaday leedahay in la sameeyo gaadiid gobollada u kala gudba waxba ku noqon maayo, faa'iidadiisa horaa loo dhameeyey. Idinka laftiinna dee maanta waxa weeyaan markuu dalku horumaro, nabadiisa iyo wax walba samaysmaan, waxaa soo baxaysa fursado badan oo shaqo lagu abuuro. Maanta haddii aanan qaldanayn aan Burco lagu tegayo $4 iyo $5 wax u dhigma, dee waa faa'iido weeye. Gaadiidkani maalinba horumar buu marayaayo, dee baabuurtii yaryaradee maxay ahaydeen garandayaasha iyo kaaraansidayaasha iyo marba heerkaasi soo martay. Maanta mar haddii la marayo caasi ACC leh oo gobollada adigoo iska raaxaysanaysa tegaysa, waxa weeyaan dee waa Ilaahay nimcada ina gaadhsiiyey weeye.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.